بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 71 عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة بابا يقال له الريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة، لا يدخل معهم أحد غيرهم، يقال: أين الصائمون؟ فيدخلون منه، فإذا دخل آخرهم أغلق فلم يدخل منه أحد. متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamku ay tahay 27-dii bishii sideedaad Shacbaan, sanadkuna 439, islamarkaana waafaqsan 13-kii bishii shanaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mowduuceeni fadaa'ilu shahri Ramadaan, waa mowduucii ballaadhnaa oo ku saabsanaa Saxiix Alaadaab Alislaamiya qaybtiisii toddobaad, aadaabu siyaam. Aanu u qaybina labo, aadaabu siyaam iyo fadaa'ilu shahri Ramadaan. Aan nidhi aadaabu siyaam waan ka soo baxnay, idan fadaa'ilu shahri Ramadaan baanu ku jiray. Xadiidkeennan maanta, Sahl ibnu Sacd Asaacidi Alansaari radia Allahu tacaala canhu wa ardaa baa wuxuu leeyahay: qaala rasuulullahi baa wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa baaban, albaab, yuqaalu lahu, la yidhahdo Alrayaan, albaabka cokanaanshada, rayaan, dharagta iyo cokanaanshada ama wabaxa waxa loo yaqaan. Cokanaansho waa qofku markuu wax ka dhargo weeyaan arrayaan, cokanaansho khaasatan, ama biyo cabo ama wax cabo. Yadkhulu, waxaa kasoo gelaya, minhu, albaabkaas, assaa'imuuna, kuwa sooman, yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada ayay kasoo gelahayaan saa'imiinta. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu, ma gelahayo, macahum, macooda, axadun, axad oo hayruhum, ayaga kayrkooda, axad kale oona ayaga ahayn ma soo gelahayo albaabkaas, saa'imiinta basaa kasoo gelaysa. Yuqaalu, waxaa la dhahayaa qiyaamada: ayna saa'imuun? War kuwii saa'imiinta xaggee ka away? Awaya dadka saa'imiinta ahaan jiray ee adduunka ku soomi jiray, farad iyo sunno iyo wuxuu dhan soonka soomi jiray, awaya? Fayadkhuluuna minhu, way ka gelahayaan. Fa idaa dakhala, hadduu galo, aakhiruhum, kan ugu dambeeya hadduu galo, uqliqa, waa la xidhahayaa, falam yadkhul, ma soo gelahayo, minhu, xaggiisa, axadun, axad kaloo ka soo gelahaya ma jirto. Ikhwatii fi llaahi wa akhawaatii fi lcaqiida, waxaa la yihahdaa xadiidka Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay xadiidka waxaa ku sugan fadiilatu siyaami wa karaamatu saa'imiin, soonka fadiilada iyo qiimaha uu leeyahay iyo dadka ehlu saa'imiinta ah karaamada iyo wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay. Fadiilatu siyaami wa karaamatu saa'imiin, habka loo karaameeyey iyo wanaagooda dadka saa'imiinta. Maxaa yeelay albaabada jannada waa sideed albaab. Culamada qaar ba waxay leeyihin waa albaab ka baxsan, laakiin Xaafid bin Xajar wuxuu leeyahay iyo culamada kaleba albaabkanu kama baxsane, waa albaab albaabada kamida wey. Albaabada jannada laga galay sideedda mid kamida baaburayaan baa la yihahda, albaabka cokanaanshada iyo dheragta iyo wabaxa. Waxaa ka soo galuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam dadka sooman qiyaamada. Albaabka wuxuu khaas u yahay oo karaamo iyo sharaf u yahay, lagu karaamay, lagu maamuusay dadkii saa'imiinta ahaa. Saa'im, dadkii soomanaa adduunka soomi jiray ayaa lagu karaamaynaya, lagu sharfahayaa, ayagu khaas u yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inuu yidhi axad kale oo ayaga macooda kasoo gela la soo geli ma jirto. Intaa lagu dayn maayo, waxaa leeyahay: ayna saa'imuun? Kuwii saa'imuuntaa awaya, xaggay u kaceen? Way iman hayaan markaa, fayadkhuluuna minhu, markaasay kasoo gelayaan. Ka u dambeeya markuu soo galo, faidaa dakhala aakhiruhum, bacdu nusaq Saxiix Muslim faidaa dakhala awaluhum baa ku taalla, waa wahmi bay culimmadoo dhan isku raacan. Imaam Nawawi iyo hortii Qaadi Ciyaad iyo rag kaloo kamida awalkaas waa wahmi weeyaan, aakhir wey. Faidaa dakhala aakhiruhum.
Kan ugu dambeeya hadduu albaabka ka soo galo dadka saa'imuunta ah, albaabka waa la xidhayaa, axad kale oo ka soo gelahaya ma jirto, ayagaa basa ka soo geli. Idan waa karaamayn la karaamaynayo. Ibnu Khusayme raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa saxiixa wuxuu ku siyaadinayaa, Sheekh Albanina Targhiib watarhiib, Saxiix Targhiib watarhiib uu ziyaadada ku saxiixinayaa Ibnu Khusayme inuu leeyahay: man dakhala shariba, qofka albaabka ka gala wuu cabbahayaa, waman shariba, ninkii cabana, lam yadma abadaa, weligii ma oomahayo. Albaabka qofka markuu ka galo wuu cabbi, biyihii jannada iyo webiyaasha durduraya wuu cabbahayaa, qofka cabana maaragtay ma oomahayo weligii. Man dakhala soo waday Ibnu Khusayma, faidaa dakhala aakhiruhum uqliqa ayuu yidhi, man dakhala shariba waman shariba lam yadma abadaa. Intaasuu ku ziyaadiyay Ibnu Khusayma oo idna saxiix. Qofka ka gala albaabkaas wuu cabbahayaa, qofka cabana weligii ma oomahayo ayuu Ibnu Khusayme ku ziyaadiyey. Idan ikhwatii filaahi, waxaan ooga jeednaa xadiidka wuxuuna tusinayaa karaamada la karaamaynayo dadka maaragtay saa'imiinta ah iyo fadiilada uu leeyahay bisha Ramadaan soonkeeda, soonku fadliguu leeyahay. Saa darteed Ilaahina subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwa abaalgud loo siiya albaabkaas. Aanu ku dadaallo rag iyo dumar, qof kastow albaabkaas dadka looga yeedhayo ee baaburayaan ka gelaya ee lagu sharfayo, lagu maamuusayo, inuu qof kaste uu ku darmado maaragtay. Ilaahina subxaana wa tacala waxba lama aho, inuu maarata ku darmado ha ku dadaalo. Maarata baaburayaan dadka ka gala lagu karaameeyo keligood, cid kalena aana kasoo gelaynin, ka ugu dambeeya markuu galaan albaabka la xidhi, inay kuwaas uu ku darmado qof kasta isku dayo. Bil barakaysan baa nugu soo socota. Maanta sida annaga noo xisaabsan jadwalku waa 27 bisha Shacbaan. Waxa naga xigo dhabta lahuba waa 2 maalmood wey, Ithniin iyo Talaado, 29 bay noqonayaan, Talaado noqonaysaa. Arbacada inay soo noqotaa suurtagala, waxaa hadday 30 ku dhammaatana waa Khamiista wey. Waxaa noo hadhay waa 2 maalmood wax la hubo ama waa 3 maalmood. Idan Ilahi subxaana wa tacala hana gaadhsiiyo. Ikhwatii fillah wa akhawaati fi lcaqiida, Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu maaragtay Ramadaanna gaadhsiiyo, isla markaana na waafajiyo, naga dhigo kuwa ka faa'iidaystay Leylatulqadarka uu la kulmiyey, jannada laga xoreeyey. Ilahi subxana wa tacala hanaga dhigo maaragtay albaabka Baaburayaan iyo cokanaansha iyo dheragta la yidhaahdo kuwa looga yeedhana oo ka gelayana Ilahi subxana wa tacala hanaga dhigo. Qof kasta oo arrintaa ku dadaal, Ilahi subxana wa tacala hana waafajiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: inna fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa baaban albaab yuqaalu lahu la yidhahdo Alrayaan, baabka cokanaansha iyo dheragta ama maaragtay wabaxa. Yadkhulu minhu waxaa kasoo gelaya asaa'imuuna, kuwa sooman, yowma alqiyaama. Laa yadkhulu ma gelayo macahum macooda axadun aw hayruhum ayaga kayrkooda. Yuqaalu waxaa la dhihi: ayna asaa'imuuna, kuwii soomana awaya? Fayadkhuluuna minhu, way kasoo gelayaan. Faidaa dakhala markuu gala aakhiruhum ka ugu dambeeya, uqliqa waa la xidhayaa, falam yadkhul ma gelaayo minhu xaggiisa axadun, axad kaloo ayaga ahayn oo kasoo geli ma jirto mar haddii la xidho. Ilahi subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa albaabka lagu maamuusay. Idan fadiilatu siyaami wa karaamatu saa'imiin ayuu xadiidkan ku tusinayaa, siyaamka fadiilada uu leeyahay iyo dadka saa'imiinta karaamadooda iyo siduu Ilaahay u sharfay. Hal mar baan xadiidka ku celinaya. Alxadiid 71 can Sahl bni Sacd Asaacidi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Alrayaan, yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama, laa yadkhulu macahum axadun gayruhum. Yuqaalu: ayna asaa'imuuna? Fayadkhuluuna minhu, faida dakhala aakhiruhum ughliqa, falam yadkhul minhu axadun. Muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.